Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf oo maalmo lahadhaafi ka sugnaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo weliba uu soo booqday xerada ciidanka daraawiishta ee Galmudug ee magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Xaaf markii hore tusiiray dharka ciidanka tan iyo markii uusan nagadi madaxweynaha Galmudug ee ciidanka uusan ka baaqay intii aan diyaar garoobaan howlgalku dhan ee kooxda maleeshiyada Al-Shabaab. Waliba madaxweynaha uu sheegay intii ciidanka Galmudug dhawaan ay qaadan doonaan dagaalku dhan ee Al-Shabaab oo ka sugan degmada Haradheere. Waliba madaxweynaha uu soo booqday xerada ciidamada daraawiishta ee Galmudug oo ka taala duleedka magaalada Gaalkacyo, waa in ciidamada daraawiishtu safaray intii aan diyaar garoobaan sidii reedlahanka naga lahay deegaanada iyo Al-Shabaab iyo haysadan Galmudug yaari madaxweyne Xaafa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta. Horta marka hore waxaan aad iyo aad maaragtay idinka tacsiinay, qorraxdu aad bay u kulushahay, waa wakti kaliila. Marka waan ka xumay haddii aanu soo dahnay saaka xoogaa, annaguna dhibkayagaan qabnay. Calaa kulli xaal aad iyo aad baan arrintaa idinka maaragtay tacsiinayaa. Marka ugu horraysa waxaan idiin sheegayaa maanta adinka ayaa ah lafdhabarkii Galmudug. Muddo dheer ayaad ku soo jirteen dhibaato iyo saxariir, dhimasho iyo dhaawac, kulligood ahaa runtii si aan munaasib ahayn. Dad badan baa idinka dhintay si iyo si maaragtay munaasiba labadaba. Maanta waxaan idiin sheegayaa ciidan adinka ahayn lama hayo. Ciidankii Galmudug dhabtaha idinka ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad noqotaan kuwii Ilaahay dhulkan ku guuleeyo ku xoreeyo. Shabaab waad og tihiin cadow ah, mid kaloo badan inuu jiro waa og tihiin maanta. Wax kaloo yahay ama gudaha ahaada ama dibadda ha ahaadee, cidda laga sugaya inay xoreeyaan dadka waa idinka. Anna hal baan idinka ballan qaadayaa maanta. Halkaan hal galab baa nimid waagii la asaashayey, maanta markii labaad bay ii tahay. Meeshaan oo xero camiran ah inaad horta heshaan waa ballan. Waxaan kaloo ku dadaalahayaa in ceel la idinka qodo, guryihii aad degi lahaydeen xaasaskaad kaydsan lahaydeen in laydiin sameeyo. Waxaa saddexeeya arrinta maanta xaalku suu yahay waa ogtihiin. Bishaan wixii ka dambeeya dhaqaalihiinu insha Allah diyaar buu noqonaya. Inaad wax barataan, inaad nasataan, inaad markii uu dalka la difaacaya maa inta kale aad carruurtiina xaasaskiina la joogtaan ayaan rajaynaynaa. Ilaahay idankii waxaan idiin sheegayaa maanta waa maalin adduunyo, taariikh weeye. Qof walba meel ku qoro, way hagaagaysaa, xaalkuna waa hagaagayaa. Dalkeenna iyo dadkeenna inaan difaacnana laka rabaa, difaac baana laka rabaa, inaan u kacnaa la rabaa, inaan u istaagnaa la rabaa. Waad og tihiin 100 isbaaraa noo taal. Waxaa isbaaraa ciddii wareejin lahayd waa idinka, ama Shabaab ha ahaato ama jinni kale ha ahaate, idinkaa laydinka rabaa. Waa iska difaacaynaa, waa maaragtay dhulkeennana inaan xasilinno oo nabad ku soo rognaan rabnaa. Annagu nabad baan u baahannahay, dhib iyo dagaal midna ma rabno, laakiin ciddii aan ka socon weyno inaan iska hor wareejino waa loo baahanya. Waxaan kaloo aad iyo aad idinku boorinahayaa inaad nin walba xusuuso, qof walba u xasuuso, waa inaad nasataan maanta wixii ka dambeeya. Waa inaad mushaarkiinna iyo wixiinna heshaan, waa inaad xuquuqdiinna oo kaamila heshaan, waa inaad waxbarashadiinna heshaan wixii waxbarashaa, waa in dhallinyaraad tihiin. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan dad soo kora oo saraakiishii noqda oo indhihii ummadda Soomaaliyeed noqda inaad noqotaan baa Ilahay ka rajaynayaa. Wax walba waxaa loo maraa dhib, waxaan dhib loo marin lama dheebsado. Qof walbow ku xisaabtan. Waxaan ka shaqaynaynaa inaan carradeeda nabadaysanno, waxaan ka shaqaynaynaa inaanaan dhibaato arag, waxaan ka shaqaynaynaa inaan wax alaaliyo wixiina dhibo ka hor tagna, laakiin wixii naga hor yimaada.
Oo istaakol ah ama isbaaraah ama dhibaata inaan iska horwareejinaa la rabaa. Wax qumani hadda nooma yaallin, intii badnayd way dhammaatay. Inta yaroo shabaabkaa iyo wax yaroo kalaa noo haray, ayagana inaan ku tillaabsanaa la rabaa. Waxaan maanta idinku imid inaan xeradana booqdo, xeradana camido oo ay noqoto xero bani aadamku ku hoya karo ama joogi karo oo la degi karo. Inta igu muhiimsan waa intaas. Soo dhowaada, waa wada qadaynaynaa, waa wada fadhiisanaynaa, waxaan cunayna waxaad cunaysaanna bal maanta waa eegi doonaa, insha Allahu tacaala.
Faysal Dhaawsan, KJS TV, Baydhaba.